Soomaaliya oo ku jirta dagaal lagula jiro kooxda argagixiso ee nabadda, nolosha iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya diidan, waxay hadda ka mid noqonaysaa dalalka sida tooska u haysta diyaaradaha bilaa duuliyaha ee duqeymaha fulin kara. Tabintan waxaynu ku eegaynaa duulimaba diyaaradood oo ay heshay Soomaaliya, noocooda, cidda lacagta bixisay, dagaalka argagixisada doorka ay ka qaadan karaan, iyo weliba sidoo kale Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku soo biirtay dalalka diyaaradaha bilaa duuliyaha haysta.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey laba ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay farsameeyeen Turkiga ee loo yaqaano Akinshe. Waa nooc ka sarreeya kuwii hore ee TB2 Bakhirdaar oo ay Turkigu dunida oo dhan kaga yaabsatay marka laga hadlayo teknolojiyadda dhanka dagaalka ee hawada. Noocan diyaaraduhu waxa ay si xiriira u duuli kartaa 25 saacadood oo ay hawada ku jiri kartaa, waxaana horey loogu soo tijaabiyey dagaaladii ay ka mid yihiin kii Azerbaijan oo TB2 ay ku soo baxday iyo helidda madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wafdi la socday oo 16 saacadood kadib markii ay Iiraan ku guuldarraysatay inay hesho diyaaraddan oo la kiciyey ay soo heshay halka ay ku dhacday iyo raqda mas-uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah, taasoo dunida oo dhan diyaaraddan ay kaga heshay sumcad wanaagsan. Waxay qaadi kartaa gantaal culayskiisa uu gaarayo ilaa 1500 oo kiilo, waxayna halkii mar xambaari kartaa ilaa 8 gantaal, taasoo macnaheedu yahay inay fulin karto weerar dhammaystiran oo hal gantaal oo keliya aysan fulin karin. Bilowgii dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay adeegsan jireen duulimad duqayn diyaaradeed oo Turkidu ay maamulaan oo ah nooca Albakhirdaar TB2, saldhiggeeduna ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo qaadi jirtay gantaallo kooban, saacado koobanna hawada ku jiri kartay. Laakiin hadda in ka badan maalin dhammaystiran ayay diyaaraddan ku jiri kartaa hawada, waxayna qaadan kartaa 8 bartilmaameed weerar laga geysan karo, oo macnaheedu yahay in furin kasta oo dagaal ay tegi karto. Waxay kale oo duuli kartaa sida uu ku qoran xogteeda masaafo dhan 7500 oo kilomitir. Macnahana waxay tahay in gebi ahaanba ay isku dhaafi karto ama iskuga gooshi karto Xamar ilaa South Africa oo Cape Town ah, oo duqaymo kala duwan ay ka fulin karto, dibna ugu laaban karto halkii laga soo agaasimay oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yaa maamulaya? Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, inkasta oo muddooyinkii lasoo dhaafay la waday tababarka xubno kala duwan oo loo xilsaaray howlgalka cirka ee Soomaaliya, haddana midda la xaqiijinayo waa inay maamulka arrintan gacanta ku haynayso dowladda Turkiga oo la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka taageertaa, waxaana xarunta magaalada Muqdisho ay noqon doontaa goobta laga hago, iyadoo kadibna loo diyaarinayo goobo kala duwan oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe oo dowladda Turkigu ay ka dhisanayso saldhig military oo ay doonayso inay ka ganto dayax gacmeedyo ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Qiimo ahaan diyaaraddan waxaa lagu qiyaasaa in ilaa $9 milyan ay tahay lacagta laga bixinayo, iyadoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya lacagtan aysan iyadoo jeebkeeda ka bixin ee ay u iibisay dowladda Qatar oo Turkiya ka dalbatay xilli sii horraysay loona diyaariyey, sida ay xaqiijinayaan ila waraadyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay kale oo taageero xooggan ka siinaysaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya goobaha loogu tala galay diyaaradahan in lagu hayo, adeegsiga gantaallada iyo nooc kasta oo taageero militari ah marka laga hadlayo galka la dagaalanka kooxahan argagixiso. Diyaaraddan maxay ka beeltiri kartaa masraxa dagaalka? Waa su'aasha ugu badan ee sida weyn laysku weydiinayo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda waxa ay bilowday guluf militari oo ka dhana kooxda argagixiso, kadib markii ay isku dayeen in gobollada Shabeellooyinka oo ku dhow caasimadda Soomaaliya ay ku soo dhowaadaan oo isku dayaan inay qabsadaan magaalooyinka qaarkood, iyadoo yoolka kooxdan argagixiso lagu sheegay inuu yahay inay culays saarto ciidanka dowladda, balse aysan ilaa bisha Oktoobar ee sanadkan ka hor samaynayn qabsashada goobo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tuutaha u gashaday si loo ciribtiro kooxdan argagixiso. Deegaano ka mid a gobolka Hiiraan ayuu madaxweynuhu tegey si howlgalka halkaas uu uga hogaamiyo, kooxda argagixisana loogu guulaysto in gebi ahaan lasoo afjaro. Qiimaha ku kaca howlgelinta tooska ee diyaaradaha dagaalka ee duuliyuhu ay wadaan ayay diyaaraddan hoos u dhigi doontaa, gaar ahaanna midda ay fulinayaan maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwaas oo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta oo bixinaysa kharashaadka duqaymahan lagu fulinayo. Hadda diyaaradda Ekinsha ee Turkigu Waxay awood u leedahay in goob kasta oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana goobaha ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixiso, laga fuliyo bartilmaameed duqayna oo dhammaystiran, iyadoo ay ciidanka dowladda iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya mas'uuliyadda leedahay oo iyadoo ay sheeganayso oo aan cid kale aysan ku lamaansanayn. Gantaallada ku rakiban waa supersonic, waana in gantaalka laga hago laysar marka diyaaradda laga rido si bartilmaameedkiisa loogu beegsado, waan haba yaraatee uusan ahayn mid gafaya liishaankii lagu ridaya. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay burburiso dhammaan goob kasta oo kooxdan argagixiso bartilmaameed ahaan loo qaato, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaaliga ay si weyn uga cabatay in duqaymaha kala duwan ee la fuliya aysan bartilmaameedyo dhammaystiran ku dhicin, gaar ahaanna in xogta lagu dhiso iyo bartilmaameedkaba go'aanka kama dambaysta ay gaarayeen dowladaha iskale duulimaadka diyaaradeed ee duqaynta lagu fulinayo. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh amarka ugu dambeeya ee fulinta weerar dhammaystiran iyo bartilmaameed sugan oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya goob kasta oo ay u aragto in kooxahan argagixiso ay bartilmaameed u yihiin ay ku beegsan karto. Soomaaliya waa u fursad wanaagsan marka laga hadlayo in gacanteeda ay ku jiraan agabka duqeymaha iyo bartilmaameedyo dhammaystiran oo ay u madax bannaan karto. Diyaaraddani awood kale oo ay leedahay waa inay burburin karto goob kasta oo howlgalkeeda si dhammaystiran ay u fulin karto, maadaama hal gantaal oo keliya aysan wadin ee 8 gantaal ay ku xiran yihiin. Diyaaraddani furimaha dagaalka horey maxay uga qabatay? Laga soo bilaabo dagaalkii Armeniya, Azerbaijan, TPLF iyo Tigree, waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a fursadaha ugu wanaagsan ee waddamada Afrika ay hadda sida weyn isugu hubaynayaan. Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ayaa horey duulimaadyadan diyaaradeed u haystay, gaar ahaana nooca Akinshe iyo weliba Bakhirdaar TB2, laakiin wakhti xaadirkan inay ku soo biirto Soomaaliya waxaa loo arkaa mid muhiimad weyn ugu fadhida hay'adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo loolanka juquraafiyadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Turkigu maxay muhiim ugu tahay Soomaaliya? Ankara waxay si weyn u taageertaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya marka laga hadlayo galka ammaanka. In ka badan 13,000 oo ciidanka Gorgora iyo Haramcada ayay horey u tababartay. Haddana waxa ay tababar u qabtaa qaybo kale oo ka mid ah ciidanka Haramcad oo dhowaan dib loo bilaabay kadib markii ay kal hore joojiyeen dagaallo ka dhacay gobollada dhexe ee Soomaaliyana ciidankaasi khasaare kala duwan uu ka soo gaaray. Maan ahaan Turkigu Soomaaliya waxay u arkaan aag istaraatiijiyadeed oo muhiima. Waxay ku leeyihiin safaaradda ugu weyn iyo talis militari oo ka baxsan goob ka mida dalkooda oo dhaca bariga Afrika, gaar ahaana geeska oo Soomaaliya. Inay hadda diyaaraddan ay gacanta ku hayaan, maamulaan, tababaraanna xubno kala duwan oo Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay uga dhigan tahay Turkiga inay haystaan mid ka mid a faa'iidooyinkii ay Soomaaliya muddada dheer gelinayeen, oo ah in saldhigyo militari iyo weliba sidoo kale joogid rasmiya ay ku yeeshaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qorshaysan inuu bilaha soo socdo taga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxuu xarig ka jari doonaa goobo kala duwan oo caasimadda ku yaala, oo uu ka mid yahay saldhig militari oo ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la aaminsan yahay Turkigu inay ku leeyihiin joogitaan dhammaystiran iyo saldhig militari oo ay ku yeesheen dhanka xeebaha, dayax gacmeedyana ay ka diri doonaan. In diyaaraddiisa Akisha ay gasho gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya laba jeerba faa'iide ayuu ku qabaa. Mar waa dhaqaalo toosa oo uu ka helay dowladda federaaliga ee Soomaaliya in cid kale u iibisay kasokow, haddana inuu wadaagiisa gobolka sii adkaysto waxaa la aaminsan yahay inay uga dhigan tahay joogitaankiisa oo sii waaraya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.